81% of Somalians who live in Minnesota are receiving some form of government assistance. But it's not exactly what
Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale weerar afka waxa uu ku qaaday Soomaalida, arrintan oo noqotay tusbax afka laga furay oo si joogto ah u dhacda. Dhanka kale, Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inaanay aqbali doonin wax sharafkooda iyo karaamadooda hoos u dhigaya, sida oo kale aysan qaadan karin ereyo hoos u dhigaya ama liidaya. Arrintan weerarka iyo weerar celiska ee Soomaalida iyo sida oo kale xisbiga Trump ay isku hayaan ayaa adduunyada hadda waxay u noqotay filim taxano ah oo ay fiirsato. Haddaba bal waxaynu dul istaagi doonaa ninkii Trump ahaa xalay mar kale isagoo hadlaya ayuu Soomaalida carabka kusii dhuftay. Inkastoo hadalku kii hore aad moodid inuu ka dabacsan yahay, hase yeeshee isla agagaarkii ayay weli taallaa arrintu. Waynu dul istaagi doonaa Trump iyo hadaladiisa xalay wixii ka mid ahaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa Soomaalida ayaa war farxadla waxaa uga soo baxay gobollo badan oo ka mid ah kuwa Maraykanka, sida gobolka Maine iyo sida oo kale gobolka Alaska, oo aysan Soomaaliba halkaas joogin, haddii ay joogtana ay yihiin wax qariib ah oo faraku tiris ah. Haddaba arrintan ayaa waxa ay tahay arrin ay Soomaalidu si weyn ugu faraxday goboladan kasoo baxday. Maxay tahay? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Dhanka kale, barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa oo aan ka maqnayn dadka baraha bulshada ka taageera Soomaalida. Gabadhan ayaa maanta miiska inoo saaray. Gabadhan waxa ay sheegtay Soomaalidu in aysan halkan u imaan in lagu shaqaysto, hase yeeshee maxay u yimaadeen? Waa erayo la yaab leh oo gabadhan afkeeda kasoo baxay. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu aalaaba kusoo qaadano dadka Soomaalida sida weyn u garab istaaga. Dhanka kale, barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xala mar kale waxa uu weeraray Venezuela, waxa uuna sheegay in uu go'doon caalamiya geliyey Venezuela. Hase yeeshee madaxweynaha Venezuela oo asna ka jawaabay arrintan ayaa waxa uu sheegay arrintan in ay tahay faan iyo faduul oo uusan Maraykanku waxba ka qaadi doonin. Sidoo kale dadkiisa waxa uu ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan dagaal. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay in shacabka reer Venezuela ay hubka qaateen oo dhibowga iyo meelaha xeryaha ciidamada dadka ugu badan ee shacabka ee rag iyo dumar iskugu jira hadda ay iska qorayaan. Arrintan ayaa dadka reer Venezuela waxa ay ku sheegeen in ay difaacanayaan dalkooda. Qodobadaas ayaynu ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Bal haddii aynu ku horumarno, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa xala mar kale waxa uu weerar afka ku qaadqaaday Soomaalida. Bal wax yar aanin la wadaago hadaladiisii.
American born citizens, 100%. In the end, government either serves the productive, patriotic, hardworking American citizen or it serves those who break the laws, cheat the system, and seek power and profit at the expense of our nation. Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America. And we're going to put an end to it. For so long as before my election, the vast majority of good and decent Americans were forced to watch as corrupt politicians plundered the halls of power.
Muwaadiniinta Maraykanka ah ee wadankan ku dhashay ee citizenka ah ee sharciyada leh, shaqooyinka adagna qabata, miyaynu u shaqaynaa mise waxa aynu u shaqaynaa kuwa jabinaya sharciga, nidaamka ku tumanaya, ku tagrifalaya awoodda iyo xoolaha dadweynaha, ayuu yidhi. Bal fiiri Minnesota, Soomaalida ayaa la wareegtay, ayuu yidhi, hantidii halkaas. Sida oo kale waxay xadeen billions dollars, ayuu yidhi Trump oo ereyadiisii ka mid ahaa. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ee meesha taalla waxa ay tahay ee Trump hadalkiisa isburinaya ka dhex muuqata in uu sheegay in uu u shaqaynayo dadka sharciyada wadanka ku haysta ama citizenka ee wadanka ku dhashay. Soomaalida 99% waxa ay ku dhasheen wadankan, waa dad sharciyalaha oo citizen ah oo dhammaantood waxaan kaliya xilal ka haya wadankan, oo waxaa looga yaabaa in midka ugu sokeeya inuu soo galay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Dabcan Maraykankan dhisanna waa Maraykan sidan oo kale iskugu yimid, walow Soomaalidu ay markii hore kusoo galeen in ay yihiin dad magangeliyo doon ah, sidii Maraykankii hore u degay halkan aysan usoo gelin, haddana waxay noqdeen dad citizen ah oo sharciya haysta oo sida kuwa uu sheegayo mudan in loo shaqeeyo oo sharcigu uu ilaaliyo. Laakiin arrintaas ayaa hadda meesha ka baxday intii Trump meesha joogay. Haddaba haddii aynu dib u yara laabano, Trump ololihiisi waxa uu kusoo bilaabay in uu dhaqaalaha wadankan soo korin doono. Sida oo kale waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu meesha ka saari doono dadka soo galootiga ah ee wadankan soo galay. Waxyaabahaasoo dhan oo uu Trump ku ololeeyey ayaa dadka cadaanka ah ka sugayaan. Inta badanna dadku markii ay qof doortaan, waxyaabaha uu ballan qaado 70% waxa ay ka sugayaan in uu wixii fuliyo. Marka Trump waxaad moodaa in uu shaqadiisii ku yara taagan yahay, inkastoo uu Soomaalida iska caabin xagga sharciga ah kala kulmay oo Soomaalidu geestaas ay ku hogaaminayso, haddana dad badan oo Soomaali ah ayaa Trump uu jeelka u taxaabay oo uu soo tarxiilay. Haddaba haddii bal aynu intaa halkaa kaga soo gudubno amuuraha Trump, bal aynu dul istaagno dhanka kale war farxad leh oo Soomaalida usoo yeeray. Gobolka Maine iyo sida oo kale gobolka Alaska ayaa Soomaalida si weyn looga taageeray. Bal halkan wax yar ila daawo.
Organizers and candidates calling on Governor Janet Mills to sign a bill into law that would prevent local and state police from working with ICE on deportations.
You're talking about trying to collaborate with ICE to snatch families off the street. That's wrong.
I would sign the bill.
Meeshan waa gobolka Maine. Dadkii cadaanka ahaabaa isku soo baxay. Soomaalida ayay si weyn u garab taagan yihiin, waxayna leeyihiin Soomaalidu waa dad citizen ah, waa dad halkan jooga, waa deriskayaga, xaq bay nagu leeyihiin inaan ilaalino, xaq bay nagu leeyihiin bay leeyihiin. Sidoo kale booliiska gobolkan ayaa waxa ay kala dardaarmayaan in ayna la shaqaynin ICE, maadaama ICE looga yaabo in ay booliiska xiriir la samayso si farta loogu fiiqo dadka bilaa sharciga ama dadka ay doondoonayaan. Dadkan waxay ka codsanayaan dadka gobolkan jooga ama booliiska inaanay gebi ahaanba la shaqaynin ICE markii ay magaaladan soo gasho. Dabcan Maine inta badan hadda ICE si xun uma gaarin oo ololuhu aada uma gaarin, laakiin way kasii digtoon yihiin oo banaanbaxyo ayay samaynayaan. Dhanka kale gobolka Alaska ayaa waxaa la sheegay koox cadaan ah oo is-abaabulay inay maxkamadda gobolkaas ay ka geeyeen dacwad Trump, oo ay sheegeen dad muwaadiniin ah oo Maraykan ah ama community sharaf leh sida ay sheegeen oo Soomaaliyeed in uu Trump iyo kooxdiisu ay weerar afka ah ku qaadeen oo ay aflagaadeeyeen oo ay weerar joogtaa ku hayaan. Waxyaabaha ay soo qaateen waxaa ka mid ah suuqa Karmel oo ay Soomaalidu leedahay ayaa waxaa la sheegay intii hadda ololahani uu socday in dhaqaalihiisii hoos u dhacay. Dadkan marka waxa ay dhaheen maadaama dad Maraykan oo citizen oo canshuur bixiyaal ay ahaayeen, dhaqaalo burbur weyn baa ku dhacay. Marka waxay dhaheen waa in dhaqaalo iyo kab miisaaniyadeed iyo magdhow la siiyo dadkii dhaqaalo burburka uu kasoo gaaray. Dabcan Karmel Soomaalida ayaa si weyn uga adeeganaysay, oo maalmihii ugu dambeeyey qoladan ICE ayaa isku gadaamtay oo inta badan soo galaysay oo ka dhex adeeganaysay, oo suuqan ayaa waxa uu noqday mid cidlo ah oo ay shimbiruhu dhex wareegayaan. Marka dadkan waxa ay leeyihiin suuqan dadka ku ganacsanaya oo business kale waa dad canshuur bixiyaal ahoo Maraykan ah oo soo geliya canshuur dalkan soo geliya oo bil walba iyo sanad walba canshuur laga qaado. Xaq uma lahan bay leeyihiin marka in la dhibaateeyo businesskoodii. Sharciga Maraykanka yaalana kaas ma ahan. Waa in magdhow la siiyo oo millions dollars lacag la siiyo dadkan khasaaraha ku dhacay, mid maskixiyaneed sida iyagu ay sheegeen iyo sidoo kale mid khasaaro soo gaaray maalkooda. Marka sidaas markaad xagga uga fiirisid, waxaad si guud moodaa Soomaalida in dar Ilaahay laga garab taagan yahay, oo xitaa dadkii cadaanka, horta dadka sida weyn Soomaalida u garab istaagay waa dadka cadaanka ee iyagu aan ahayn Afrikaan, sidoo kale aan ahayn Muslimkii Carabta ahaa. Dabcan Soomaalida barnaamijyadeena soo socda waxaynu kusoo qaadan doonaa Soomaalidu in ay u kala cadaadeen dadkii ay isxijin jireen iyo sidoo kale dadkii ay ka faani jireen ee hangoolka dheer iskaga qaban jireen maanta sida ay u kala sokeeyaan. Soomaalida cidda keliya ay difaacaysa waa dadka cadaanka ah oo wadankan Maraykan u dhashay. Marka waa arrin la yaab leh oo xagga Rabbi ka socota. Soo gudubal aynu dul istaagno Venezuela intaynan u gudbin gabadhan yar oo Soomaalida si la yaab leh u difaacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay wadanka Venezuela in uu kusoo rogay bandow caalami ah oo xagga badaha cid kasoo geli kadha aysan jirin. Asbuucii lasoo dhaafay markab shidaal sida ayaa waxaa laga qabtay xeebaha wadanka Venezuela, kadib markii ciidamada Maraykanka ee oborashinada gaarka fuliyaha ay markabkaas usoo daateen, si xoogana ay ku kaxaysteen. Intaas wixii ka dambeeyey iyo kasii horba madaxweynaha Maraykanka weeraro afka ku hayay. Sidoo kale in ka badan 15,000 Maraykanka ah iyo maraakiibta waaweyn ee xamuulka diyaaradaha qaada iyo markabka ugu weyn ee Maraykanka ama adduunkaba markabka ciidan leeyahay oo ugu weyn ayaa waxay ku sugan yihiin badaha Caribbeanka oo waxay ku hareereysan yihiin Venezuela. Haddaba haddii aynu halkaa kaga soo gudubnay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa dadka sida gaarka ah ama layaabka u difaaca Soomaalida. Haddaba gabadhan ayaa waxa ay sheegtay Soomaalida, bal horta waxay yidhahdeen la wadaaga video.
81% of Somalians who live in Minnesota are receiving some form of government assistance. But it's not exactly what you all think. It's not the illegals, it's not the newcomers. We invited them to come over 30 years ago or so, right? To
Waa hagaag. Soomaalidu uma aysan imaanin Maraykanka in lagu shaqaysto, hase yeeshee waxay u yimaadeen magangelyo doon iyo sidoo kale in ay helaan shaqo u qalanta. Dabcan ayaamihii ugu dambeeyey, intii hadda mataqaanaa xifaltankan baraha bulshada iyo weerarkan afka iyo weerar celisku ay socdeen, naan qof oo daafaha caalamka kala joogta iyo sidoo kale dadka cadaanka ah oon iyagu horay Soomaalidaba u aqoon, sheekada Soomaalidan aan haynba, tirsigana aysan ugu jirin, ayaa Soomaalida baaritaan ku sameeyey. Waxay ogaadeen Soomaalidu inay dad caadiya yihiin oo weliba dadka lala dirso dadka ugu fiican yihiin. Waxaa la sheegaa Soomaalida Maraykanka joogta inay soo dhoweeyaan dadka cadaanka oo guryahooda marmar geeyaan oo la cunto karsadaan oo si caadiya usoo dhaweeyaan oo mataqaanaa ay dareensiiyaan inay Soomaalidu tahay dad fiican. Waxyaabahaasoo dhan marka baa dadku baaritaan ku sameeyey. Dadkan marka waxa ay leeyihiin Soomaalidu waa dad fiican, waa dad soo qaxay. Sida gabadhan oo kale waxay leedahay way soo qaxeen, magangeliya doon bay u yimaadeen, laakiin umaysan imaan halkan in lagu gumaysto. Dabcan halkan waxaa ka dareemi kardhaa haddii ay gumaysi iyo dhibaato rabaan wadankoodii bay joogi lahaayeen. Marka halkan in lagu dhibaateeyo, la aflagaadeeyo, la ceyrsado umaysan imaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii saacadahan oo kale aynu halkan kasoo dayn jirnay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaafna saaxiibayaal.